Kacdoon baa jiray nolosha adag laga hadlayay, laakiin waxyaabahaas oo dhan markaa isku darto, waxaa kuu soo baxaya Maraykanku hadduu Iiraan ciidan ku aado, tii Vietnam tu ka darara dhacaysa. Ma aadi karo. Keentay in afka noolo u noqdo Trump oo aanu tabar iyo awood ciidan oo uu maanta Iiraan ku maquunin karo inaanay meesha dambe oo baarkin ku jira oo suganayo, doonaya inuu ku jabo meeshaan uusan weligii ka lug bixin. Chineeska iyo Ruushka labaduba waa laba super power, waa laba wadan.
Haddii aynu daawadayaasha dib u xasuusinana, Trump waxa uu yidhi 4 ilaa iyo 6 wiig ayaan kusoo afjaraya. Dhinaca kale, haba yaraatee wax allaaliya wixii dagaalka loogu galay oo weerarka loogu qaaday Iiraan wax oga hagaagay Trump iyo Netanyahu midna ma jirto. Marka la eego nuclearkii Iiraan, marka la eego dowladdii inaan la fashilinin iyo arrimo kale oo waaweyn oo dagaalka markaas gundhigu ahaa in Iiraan lagu qaado. Iiraan ayaa dhanka kale lagu soo warramayaa kalsooni inay ka qaaday in afka ciidda loo dari waayey oo meeshii ayada in lasoo weeraro isdifaacda ay sugaysay, haatan ayadaaba baxbaxsanaysa oo weerar qaadaysa. Taariikhdu waa 9-ka bisha lixaad sanadka 2026-ka. Si aynu haddaba wax uga ogaano, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey, khabiirka weyn Injineer Axmed Abtidoon ayaa il gaara ku hayay wararka caalamka, mar walbana ku hayay muddo dheerna, jaamacad xaqiiqatan aan laga dhargeynin oo xog iyo faallo aan meel kale laga helaynin, mar walba markaas nala garab taagnaa waktigiisa. Aad baan uga mahad celinaynaa injineerka. Hadduusan halkan joogin, inta badan waxaad ka helaysaan channelka asagoo noo furay ee anigu aan ku taxanay ee idinku aad ku taxan tihiin, ee markaas wararka ugu dambeysa aad ka helaysaan. Injineere, mar kale sharaf iyo karaama ay tahay, soo dhowow.
Aadaad umahadsanta, Cabdixaafid, waa ku salaamaya, salaan qaas adaa leh. Aad iyo aad waa ugu faraxsanahay inaan fursad isu helnay mar kale. Waxaan rajeynaya inaan marar badan isu heli doono. Daawadayaasha sharafta ee karaamada leh waa soo dhoweynayaa, aniguna waa dhowa.
Aad baa, injineer, u mahadsan tahay. Marka hore waxaan rabaa, injineer, adiga kugu hormariyo. Maxaad akhrinaysaa? Maxaad maqlaysaa? Caalamka maxaa ka dhacaya labadii saacadeed u dambeysay?
Cabdixafiid, oo caalamka waxyaabo fara badan baa ka dhacaya. Waxaana runtii anigu aad isha ugu hayay Bariga Dhexe, khaasatan Iiraan iyo Maraykanka. Waxaa muuqata in Maraykanku fashil aad iyo aad u weyn uu dagaalka ka qaaday. Waxaa muuqata fashilka Maraykanka ka sokow, Israa'iil inay hoyan la'dahay, harsan la'dahay. Saxaafadda Israa'iiliinta haddaad aad u dhabagasho, marxalad adag adag ayay galeen ujeeddooyinkii dagaalka loo galay. Waxaad la socotaa Donald Trump ma aanu dhegaysan siyaasiyiinta Maraykanka, ma aanu dhegaysan sirdoonka Maraykanka, ma aanu dhegaysan ciidamada Maraykanka, balse xogta uu ku dagaal galay xog waxay ahayd Mossad iyo mataqaanaa gaashaandhigga Israa'iil iyo Netanyahu ay dhegta ugu dhibciyeen. Arrintaas cawaaqibkeedu wey waxa hadda lala fadhiyo. Waa la marhabaabiyey. Israa'iil waxay muddo 30 sana isku dayeysa inay dagaal gasho. Taasna waxay keentay maantay inay iyagii is haystaan oo Israa'iil, Netanyahu iyo Donald Trump ay aad iyo aad isu haystaan. Wararka ka soo baxaya waxa weeye maalin dhowta in layscaayo, laysaflagaadee gaarto. Donald Trump wuuna qirto dhowr jeer oo erayada asagoo isticmaalay, F wordka isticmaalay, inuu ku yiri: "Haddaysan aniga ahayn, xabsi baad liinta ku cabi lahayd. Hadda anigaa ku badbaadiyey, adiguna xaggaaga maxaan ka helay? Mar walba inaad u fashiliso." Israa'iiliintu waxay isku dayayaan inay Maraykanka fashiliyaan, laakiin arrintu taladu waxay faraha kasii baxday markii Iiraan ay ku hanjabtay haddaanay joojin dagaalka ay ku wadaan Xisbullah in ay soo faragelin doonaan, tii oo ay ka dhabeeyeen habeen hore oo runtii weerar aad iyo aad u culus oo sida loo sheegayo ka culus runtii ayay qaaday. Waxaa muuqato hubaal ah oo hadda la xaqiijiyey, daqiiqadihii ugu dambeeyey la xaqiijiyey, in Israa'iil saddex military bases, ama aan idhaahdo saldhigyo military, ciidanka cirkana ah, sababtoo Iiraan waxay eegeysay waxa ay Israa'iil ku dagaal tagtaa inta badan waa ciidanka cirka karaan. Waxaa la leeyahay saldhigga Ramaad la yidhaahdo, Ramaad David oo waqooyiga ku yaala, saldhigga la Nevatim oo bartamaha ku yaala Iyo kan koonfurta ku yaalla ee Tel Nof la yidhaah, saddexda saldhigba waxa weeye dhaawac aad iyo aad u weyn baa la gaarsiiyey. Waxaana la soo saaray hadda satellite, sawiro satelliteka lagu qaaday oo laysbarbardhigay siduu marka hore ahaa iyo siday hadda yihiin. Nabaro aad iyo aad u culculus oo aanay marnaba filaynin ayaa, Cabdixafiidow, la qaaday. Taasna weeye doodda hadda ugu badan, iyo hadday noqon lahayd gudaha Israa'iil iyo hadday noqon lahayd gudaha Maraykankaba, doodaha ugu badan oo mataqaana la fadhiyo. Waddankii la yidhi ciidankiisa cirkaa la baabi'iyey, waddankii la yidhi gantaaladii baa la burburiyey, waddankii la yidhi ciidankii baddaa la baabi'iyey, ayaa isagu wuxuu ku dhiiraday inuu weerar ku qaado Israa'iiliinta, oo runtii aalaaba ka dhigtay shaqo inay dumar iyo caruur iyo dad masaakiina iyo tuulooyinkii la deganaa oo dhan, ilaa 56 tuulaa la burburiyey. Dooda ugu weyn marka, Cabdixafiidow, hadda waa arrintaas ayay ku salaysan tahay. Daqiiqadii hadda ugu dambeeyana waxaa la qirtay oo Maraykanku qirteen in helicopter laga soo riday. Waana taas tan iyaduna runtii aad iyo aad dhabar jabka ugu ah, iyadoo la qariyay markii hore. Waa la sheegay helicopterka inay soo dhacday, laakiin way soo dhacday baa layidhi. Su-aal baa taalla: maxaa hadda loo qirayo leys?
Waxaan rabaa inaan helicopterta usoo noqdo, ii dulqaado. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo saldhigyada militariga satellite-ka sawirada laga soo qaaday ee burburka uu soo gaaray. Burburkaasu ma burbur weyn oo saldhigyadaas militarigu aysan u shaqayn karinba? Maxaa ku dhacay difaaci cirka Israa'iil ay ku dhaaran jirtay, ay tiri nalooma soo gudbi karo? Warar Israa'iil ka soo baxay militarigooda waxay leeyihiin wixii Iiraan soo riday oo dhan hawada sare ayaanu ku cunnay. Warbaahin kale waxay leedahay, Skyga uu ka mid yahay oo aan arkay halkan baan kasoo daynay, inay yidhaahdeen mid ka mid a saldhigyadii ugu weynaa waa la duqeeyey, inkastoo aysan wax weyn soo gaarin si ay ugu sheegayaan. Sidee la isku waafajinayaa difaacii cirka Israa'iil? Maxaa ku dhacay? 2000 oo mayl baa la isku jiraa. Sidee uga hortegi waaye?
Cabdixafidow, waxaa jirta maamaha Soomaalidu ay isticmaali jirtay oo la yidhahda "Gaala jabkeeda waa qarsataa." Arrintaas waxbaaba ka jiraba. Nimankan horta jabkooda ma sheegaan, laakiin waxaa la xaqiijiyey oo saxaafadda Israa'iil ay xaqiijisay in saddexda goobood ama saddexda saldhig ee ciidanka cirka Israa'iil in gantaallo lagu dhuftay, weliba si xooggan nabar loogu geystay. Waxaa kale laakiin jirta gantaalada qaar ay waddanka Urdun ay soo riday ama Jordan ay soo ridaa jirta. Taasina waxay keentay in Iiraan ay u hanjabto una dhaarato. Iiraan waxay sheegtay waddan kasta, maaha keliya Urdun, way la hadleen, waxay dhahaan: "Haddaad mar dambe gantaal annagu aan leenahay oo Israa'iil ku socda haddaad taabataan, adinkana iyagaad la mid tihiin." Marka arrinta waa cirkay sii geliyeen, waxay yidhahdeen waddan kasta oo isku daya gantaaladeenna iyo daroonada Israa'iil ku socda inay dhexda ku qabtaan, iyagu la mid yahay dagaalka. Si ay nugula jiraan, iyaguna qof dagaal bay nugula jiraan. Marka waxaad arkaysaa waa la soo riday gantaalada qaar, Urdun baana wax soo ridaa layidhi. Bahalladii mare, bahalladii ii sheeg aan idhahda, David Sling iyo Arrow 1 iyo Arrow 2 iyo Arrow 3 iyo alaabtii lagu faani jiray ee maaragtay Iron Domekii, kuwaasu dee horena waxba wayba fashilmeenba, way shaqayn kari waayeen. Waxaana jirta in dagaalka 40-ka cishaha ay waxba qaban kari waayeen. Taas ayaana keentay in Urdun iyo marka gantaalkan uu dul marayo waddamada Khaliijka inay isku dayaan inay soo ridaan iyagu.
Injineer, ma Urdun baa qabatay mise labada saldhig ee military ee Maraykanku uu ku leeyahay Jordan baa hawshan wada?
Hadde waa su-aal aad iyo aad u wacan, waana mid u baahan runtii in la hubiyo. Kolle bahalada Urdun dusheeda lagu soo riday, waxaana taas Eeraan u micnaysay inay tahay Urdun waxa soo ridaya.
Maadaama dhulkeeda la isticmaalayo.
Hadde saldhigga Maraykanka ee Urdun ku yaalla hadduu soo rido, waa Urdun unbaa soo riday, dagaalku qayb bay ka yihiin. Waana arrinta dooda ay Eeraan hadda lasoo shirtagtee ah dagaalka ayaad qayb ka tihiin. Arrintaas, absolutely, arrintaasi waa arrin siyaasadeed oo xisadii gobolka oo dhan kor u qaadaysa, geynaysana runtii meel aad iyo aad xasaasi u ah, dhicina karto. Waana tan hadda Maraykanka uu ka calaacalayo oo uu isku dayayo in arrinta la qaboojiyo.
In xisaddu sii kacdo ayay dhici kartaa, Cabdixafiid.
Injineer, waxaan rabaa hadalkan kaaga kala gooyey oo aad daawadayaashuna aan hubeyna u xiiseynayaan diyaaraddan lasoo riday ku saabsan. Inta aanan u teginin Iiraan, haddii Khaliijkii ay weerartay, Israa'iil ay weerartay, Maraykankii saldhigyadiisii ay weerartay, Jordan hadda ay u hanjabayso, Iiraan ma awooday isku halaynaysa ayaa jirta, mise sida dadka qaar ay leeyihiin waa naflacaariyo, cid walba waa qarinaysaa oo waa ku booreysaa, cadow badan samaysan samaysanay haddii xaaladdu saas tahay aysan awoodna ku muquunin karin?
Aad baad u mahadsantaha, Cabdixaafido. Su-aashaas runtii waa soo noqnoqotay. Horaana loo yiri Iiraan cadowbay samaysay. Wadamada Khaliijka ayaa arrintaa doodaas ka timaadaa inta badan, laakiin mid baa hubaal ah oo u baahan in maaragtay runtii xaqiiqada laga sheego. Iiraan waxay haysataa qalab ay ku ogaan karto gantaal kasta ee lagu soo rido ama gantaalkeeda cidda ka hortagta, meesha looga hortegay. Waxay haysataa qalab satellite ah oo ay ku ogaan karto daroonku meeshuu ka soo kacay, haddii daroon lagu weeraro, gantaalka goobta laga soo riday. Waxaasoo dhani weliba si aan caadi ahayn bay uga warqabaan. Taas ayaana keentay in ay tiraahdo markii horena waa la ogaa, waddan kasta ee saldhig Maraykanka siiya wuxuu la mid yahay ama dhulkiisa laga soo weeraro dagaalkay qayb ka yihiin. Taas ayaana keenaysa, waa wax hore loo og yahay, wax la qariyey maaha. Ama cadow hana dee cadow waaba yahaba. Cabdixafidow, haddii Qatar laga soo rido gantaal Eeraan gudaheeda lagu rido, ma oranayaan mataqaanaa Maraykanaa soo riday, Qatar baa soo riday, wey waddankeeda laga soo weeraray. Taasaa waxay sharciyad ka dhigaysaa in aad waddankaas jawaab celin u samayso, inkastoo Eeraantu ay isku dayeen xataa inay weeraraan saldhigyada Maraykanka keliya, haddana waxay xaq u leeyihiin waddan kasta oo laga soo gano, ama daroon ha ahaato ama mataqaanaa qalab kaleba ha ahaatee, in ay toos u weeraraan xaq bay u leeyihiin, sababtoo ah waxa weeye sharciga 51aad ee Qaramada Midoobay ayaa dhigaya in maaragtay waddanku uu xaquuq u leeyahay inuu isdifaaco, Cabdixafiid.
Waayahay injineer, diyaaraddan helicopterta Apache helicopterka layihahda dagaalka noocii ugu casrisanaa ee ugu dambeeyey baa Maraykanka waxay sheegteen in laga soo riday. Markii hore waa qarinayeen. Maxay u qarinayeen marka hore? Marka xigtase Iiraan ma aysan sheegin inay soo riday. Donald Trump ayaa isagu yiri Iiraan baa naga soo ritay, dagaal baana qaadaynaa. Arrintu ma nabadoon baa Donald Trump nabad buu baadi goobayaa, mise haatan ayuuba u farabaxsanaya inuu dagaalamo?
Cabdixaafid, horta Donald Trump masiibuu dhex fadhiyaa.
Waa ko.
Meel aanu ka bixi karin ayuu dhex fadhiyaa. Wax kasta wuu ku hadlayaa, waxaana keenaya ciilka iyo maaragtay hurdala-aanta uu dagaalkan Iiraan u keenay. Waxaana runtii muuqata, ma aha keliya culayska Donald Trump saaran Iiraan keliya ma aha, waxaa ka daran culayska gudaha Maraykanka haystaa ka daran.
Waa ko.
Waxaa jira shacabka reer America raalli kama aha dagaalka Iiraan lagu qaaday. Ilaa haddana lama sababayn, mar walbana waa la isweydiiyaa sababta qaaday. Taas ayaa waxaana loo sheegay markii hore in 2 asbuuc, 4 asbuuc lagu soo afjarayo. Iiraan weli way soo taagan tahay. Hogaamiyaashii o dhan waa laga laayay, taliyaashii ciidamada waa la laayay, niman kasii mataqaanaa culus oo runtiiba intaasoo sano odayaal ay hor fadhiyeen ayaa hadda fursaddii helay. Waxaa kaloo Iiraan aad iyo aad u caawiyey oo runtii la dhihi karaa faa'iido weyn bay ugu fadhisaa wadamada saaxiibada ay la tahay, sida Ruushka, oo runtii aan ognahay waxa ka haysta xagga iyo Ukraine iyo sida Maraykanku uu ugu labacanleeyo, maaragtay, isagoo dhinacna wada xaajood ka wada uu hubka u bixinayo, uu u sirdoonka u bixinayo, meelaha la duqaynayo u sheegaya Iiraan. Satelliteka Maraykanka la-aantiisna Ukraine ismay daafici karteen. Tii oo kale ayuu ninka la yidhaha Putin ayuu isticmaalaya, waxa wax walba ku bixinaya in aan Iiraan la jebin. Magaranaysaa? Waxaa meesha jooga iyaguna oo ku siyaasad ah Chineeska, oo weliba haddeertaan waxaa la leeyahay qalab casri ah, gantaallo casri ah oo kuwa maraakiibta lagula dagaalamo ah ayaa loo wareejiyay Iiraan baa la leeyahay. Arrimahaas waa arrimo hoose oo sir ah oo aan weli wax xaqiijiyana aan la arag, Laakiin inay jiraan bannaanka lasoo dhigay. Marka inuu Donald Trump marna yidhaahdo annaga waxba nalooma geysan, ama uu mar yidhahdo diyaarad baa nala ka soo riday, waxay ka mid tahay waxyaabaha uu isku dayayo inuu ku pressure gareeyo Iiraan iyo hanjabaad iyo cagajugleyn beena oo wax ka dambeeya aan la qofku fiiri. Marka dhowr jeer yidhaha waxaanan samaynaya oo ku celceliyo uu samayn kari waaye, haddana waxaa loo qaadanaya wixiis wax inaanay ka jirin. Trumpna marxaladaas ayuu ku sugan yahay. Ma waayeelnimadii baa kusoo baxday? Ma dementia? Waxyaaba badan baa lagu sheegaya odaga. Caafimaad daraa lagu sheegayaa, dementia, helmaan baa lagu sheegaya inuusan maaragtay mararka qaar xataa golaha wasiiradiisa aanu magacyadooda soo dhufan karin. Ma waxyaabo badan baa adiga odayga lagu sheegaya. Marka odaga runtii xaalad aad iyo aad u cakar. Qodob kalan ku darayaa oo ah in America stock marketka oo Donald Trump aada ugu xiran yahay ay qalqal u galay. Maaha kaliya macaashada, stock marketka laftiisu qalqal weyn baa galay. Wadamadii reer Yurub qalqal baa galay. Hadda waxaa jirta in diyaaradihii ay shidaalka gadan kari lahayn, taasuna keentay in qiimaha tigidhada ay cirka isku shareeraan oo aan la gadan karinba. Waxyaabahaasoo dhan oo isbiirsaday oo culaysa ayaa odaga haya. Wuxuu jeclaan lahaa, wuxuu u caytamaya Netanyahu, u aflagaadaynayo, ula dagaalamayana wax kala maahe, wuxuu doonaya dariiq, wuxuu raadinayaa oo dagaalkan kusoo afjaro, isagaga baxo, Cabdixaafid.
Injineer, odaygu waxaad sawirka ka bixisay inuusan dagaal rabinin, nabad uu doonayo, awood uusan lahayn. 100 jeer uu soo celceliyey hadallo fara badan. Tusaale ahaan, haddaan daawadayaasha xasuusino, bartamihii March ilaa iyo haatan 16 jeer ayuu yidhi saacado kadib aan qalinka heshiiska ku duugayaa. Wax ka fulay habeenaatay ma jirto. Taariikhda halkan ku qoran oo dhan waa markii uu hadlay uu yidhi haddaan qalinka ku duugayaa, waa suurtageli la'dahay. Laakiin waxaynu ognahay hal arrin oo Donald Trump uu awooddeeda leeyahay, oo ah inuu leeyahay cudud military oo Iiraan uu ku weeraro, uu markaas dhibaato fara badan uu ku geysto, dhimasho, dhaawac iyo burbur keenta. Marka ma tabar yaro soomaha dhinaca marka laga eego? Haatanna waa isagale waa ka jawaabina diyaaradana laga soo riday.
Cabdixafiidow, marka xaqiiqada laga hadlo, Donald Trump tabar badan ma hayo, Maraykankuna tababar ma hayo. Dagaalkan wuxuu fashiliyey Maraykanka awooddiisa. Iiraan dal weyn wey, Ciraaq maaha. In Iiraan la qabsadana markay ugu yaraato nus milyan ciidan ka badana loo baahan yahay, ilaa 1 milyan. Iiraantu waxay sameeyeen, dad baa isqoray ilaa iyo 20 milyan ka badan oo doonaya in ay maaragtay janno doontaan oo shahiidaan.
Say leeyihiin.
Waa sida iyagu ay sheeganayaan. Dad ay leeyihiin waa shahiidayaan ayaa lasoo qoraa maalin walbaba Iiraanta oo layidhaha way isqoreen dadkan, waa dad mutadawiciin ah. Waddanku waddan buuraleeya weeye, saxarihii Ciraaqa lagu durdurinaya ma aha. Midda kale, dadku dee Ciraaq markaad ka hadlayso waa dad Carab ah, nimankaanu Carab ma aha. Waxaad aragtaa iyagoo waddankoodii ku mudaharaadayey ayaa dagaal lagu qaaday. Wixii mudaharaadayey iyo wixii kaleba mid bay noqdeen, meel bay kasoo wada jeesteen. Iiraan way kasii awood badan tahay maantay markii dagaalka lagu bilaabay, sababtoo ah markii dagaalka lagu bilaabay waxaa jirtay kooxa kacdoon baa jiray, nolosha adag laga hadlayay. Laakiin markii ayatolaahigii la dilay oo hogaamiyaashii la laayay oo jaamacadihii la burburiyey oo iskuulladii iyo carruur yaryar oo iskuulla ku jirta la laayay, dadku waxay arkeen in ayaga loo socdo, maaha maamulaa loo socdaa iyo xukun baa la bedelaya iyo sheekadu way ka weynta. Waxayna arkaan waxyaabaha wadamo hore lagu sameeyey, warkan ma seegana. Waxyaabahaas oo dhan markaa isku darto, waxaa kuu soo baxaya Maraykanku hadduu Iiraan ciidan ku aado, tii Vietnam tu ka daraa dhacaysa, ma aadi karo. Taas ayaana keentay in afka noolo u noqdo Trump oo aanu tabar iyo awood ciidan oo uu maanta Iiraan ku maquunin karo inaanay. Meesha dambena waxaa u fadhiya oo baarkin ku jira oo suganayo, doonaya inuu ku jabo meeshaan uusan weligii ka lug bixin, Chiniiska iyo Ruushka labaduba. Waa laba super power, waa laba waddanoo waaweyn, waa laba daloo dhaqaalo fiican leh. Ayagaa meeshaan u fadhiyo raba Maraykanku meesha qabrigiisii in la qodo ayay ka shaqeynayaan iyaguna, Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa 100%. Sharaf iyo karaama ayay ahayd mar kale inaan hawada kulanay. Daawadayaal, Waxaan aad iyo aad idinkugu dhiirigelinaya oo anigu aan shakhsiyan idinkaga codsanaya in aynu ku xirnaano channelka Engineer Axmed Abtidoon oo wararka ugu dambeysay oo kuwan ka baaxad badan, ka waqti dheer, isla mar ahaantaasna in-depth faallo ah aad ka helaysaan oo meel laga helayo kale aan jirin, in aynu markaa halkaa isugu tagno oo aynu wararka halkaa ka dhuuxno. War la helaa talo la helaa layidhi. Engineer, waa mahadsantahay 100%. Daawadayaal, intaanu kanoo kale dib u kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgelyo.